Safiirkii hore ee Somaliland ee wadanka Finland, Saamiye Cumar Xaaji Muuse, ayaa si iskeeda usoo abaabushay xaflad lagu xusayo 26-ka Juun, taasi oo ka qabsoontay magaalada Helsinki ee wadanka Finland. Waxaana halkaasi kasoo qayb galay gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee wadanka Finland iyo sidoo kale marti sharaf iyo bulsho aada u tiro badan. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay heeso iyo khudbado ka sheekaynaya taariikhda Somaliland iyo 26-kii Juun iyo wixii ay ku timi. Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee wadanka Finland oo isagu Somaliland ka soo jeeda iyo sidoo kale safiirkii hore ee Somaliland. Waxaana khudbadahaasi iyo heesihii halkaasi lagu soo bandhigay ka mid ahaa.
Adduunka waxaynu u baahan nahay inaynu adduunka maskax ahayd ku wajahno. Qurbaynu joognaa, waxaynu joognaa meel gaalnimada carruurteeda uga baqanayno. Runtii weliga baan imid meeshan imika maanta nimid Kontula, marka jidka mariyay aad baan ula yaabanaa ummadda. Waxaan maxay gabdhaheeni, gabdha Soomaaliyeed meesha kusoo dhaafo, meesha wada socda. Dhulka haddii aynu joogno, inaynu Soomaalideena dhinac kaga jirno oonu dadkeena wax la qabsanno, qadiyadeennuna mid ay ahaato, qadiyadeennuna mid ay ahaato, ummaddeena iyo masaajidada iyo dadka iyo waxaan ay la qabsano, weliba ummadda aynu hagno, inagu aan liidgarayna laynaga rabo. Laynagama rabo inaynu baqanno, maxay meel aynu fadhiisano, waayo inagu dadkii mudnaanta lahaa ee wax liidgarayn lahaa baynu nahay. Waa marka koobaad. Dalkeeniina waxaynu booskaa ku gaarnay oonu wanaaggaa ku gaarnay waa wanaag iyo xaq aynu dagaaltamayno. Xaqaa ninka xaq u dagaaltamayaana ma gabado, dadkana isagoo maxay dhahay barawra oo hor taagan buu yimaadaa, qadiyadiis u dhiibtaa una hormariya. Adduunyadu markaa maanta sidaynu u ictiraafaysaa? Ictiraaf adduunyada maxay laguma baahni, innagaa is ictiraafnay.
Waxaan rabaa horta inaan u sheego dadkeena reer Finland, especially reer Somaliland, oo ah waxaa la yidhaahdo wadaniyadda. Wadaniyaddu maaha hal qof ama hal shaksi. Wadaniyaddu waxa weeyaan dareen qof walba ku jirta oo ku khasban inuu yaqiinsado wuxuu yahay, xaggu ka imi iyo xaggu u socdo. Waddankan kulligeen waxaan u wada simannahay sharciga Finland oo waxaan nahay soogaleeti, ama aan ku dhalanno ama aan soo galno ama aan ku dhalno. Finishku waxay noo wada arkaan inaan nahay dad qurba joog ah. Carruurteennii xataa ku dhalatay loolama dhaqmo inay yihiin dad waddanka iska leh. Marka qof walba xaggee buu leeyahay? Waa inaad yaqiinsataa maalmaha waddankaaga ee xuskeeda ah waa sida maalinta xorriyadda Finland ee aan xusno, ee aan tiifiyada u wada hor fadhiisanno. Waxaa laga rabaa qof walba inuu maalinta isagu isxilqaamo, aanu odhan xafladda maxaa laygu yeedhi waayey iyo maxaa layla odhan waayey.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.